Mar walba waxaanu nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Isaaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Laascaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynayay. Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin. Waxaa leeyahay dadka Ceerigaabooda degan oo annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annaga go'aanka iyagu waa intaa uu sheegay Garaad Cabdisalaan. Waxaanu joognaa Laascaanood. Dadkan Soomaalidana waxaanu u sheegaynaa dadku hadday miyir qabaan, annagu bilow ilaa dhammaad jiidaa beelaha wada dega ilaa Ceerigaabo mar walba mar walba waxaanu lahayn waa nabad. Ninka maanta yidhaahda shar bay fitnay ka shaqaynayaan, horta waa badaad moodo inaanu dalka war badan ka hayn. Horena waad u ogeydeen arada wixii ka dhacay maalintii Laascaanood, wixii ka dhacay la ogaa. Mar walba mar walba waxaanu nahay Ceerigaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aan u lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Isaaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad. Hadday qolays tiraahdo adaa haysanayo, qolada kale meesha ka baxaysan, waxba oo wax kama jiraan. Intaasaan dhow garanayn. Haddeerna intii baanu leenahay, waxaanu meeshaa ku baaqaynaa nabad. Waxaa cidoole markhaati ka tahay horeyso iyo dambayso nabad jebintu inay ka imanaysay dhinaca beelaha Isaaqa, hadday Muuse Abokor tahay, hadday tii Maantilowey tahay. Inkastoo tii Maantilow aanu arkayno ninkaa odaga ahoo hadda garaadku sheegay oo meesha yimi inuu fidnada isagu abuuray. Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habarawal, waa dhintayna waa laygu yidhi sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anigu Ilaahay baan ka baqaya oo qaar ba markay hadlayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habara Wala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro oo dadkaa wada degan oo masaakiinta ay isdilaan. Waa sida warku nagu soo gaadhayo, waa Habarawal baa aniga laygu yidhi. Warka anigu aan ka hayaa waa kaa. Waayahay, waxaynu isla ognahay horeysiya dambayso xabadaan qolada Isaaq ka imani jiida inagu kama ridin oo ma ay dhicin. Maalin kasta oo wax dhacaana annagu waxaanu Ilaahay lagu guulayay inaan dhinacayga xabadi ka iman. Aada waxaa loo hadalhayaa maxaa qolada tani u hadli weeyey? War maxaanu hadalnaa? Maalinta arrinta la diyaariyaba subaxdii waxaa imanaysaa xabad jebin. Habeenaan wada hadalay niman deegaanka yaalla oo kulle qolyaha Habar Yoonis oo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo qolyo kaloo iyana meelaha ka soo hadlayey oo maalintii wax dhaceen ahayd, waxaanu isla go'aansanay aan qolo waliba caawa hays xakamayso iyo aan berri waxba dhicin. Salaada markii laga soo baxay, nin odaya oo meheradiisa furarayaa la dilay. Halkaa dee dadku ha fahmeen in qoladaas cirka inay cirka ku sii laaleen. Hadday ka dambaysay oo halkaa ay dhowr casho qaadatay labadii la jabiye, shalay wixii dhacayna waa la ogaa. Marka cidda aada u raadinaysa maxaa loo hadli waayo, fahma oo bahashu mar walba meesha ay ka xidhmi laadahay waa dhinaca. Haddeerna waxaanu leenahay tii horena weynu sogeyn, qolada Musaabakor bay ahayd. Intaasoo jeer baa falku iska daba tegey, intaba dadka waa xakamaynay. Maalin kasta wixii odayaasha ay ballan qaadeen waxba kama shaqayn. Waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, dhinaca yaga niman Daarood oo halkaa jooga waan wada hadalnay, iyagaa lagu wareejoley nabadda dhinaceena, idinkaa ina matala shaqeeya. Nimankaas hawsha iyagoo wada baa tii shalay lagu furay oo reero iska maraya meel leeda xagal baa inta halkaa loo galay xabad la mariyey. Kuwa askar sheeganayaa guryahay dadka intay dabada la galaan bay dee waxaa dadku warkeeda waa ka dheersay, waxba yaan kusii dheeraan. Annagu waxaanu diyaaru nahay dhinaca yaga, haddaanu nahay beelaha Daaroodka, dhinaca yaga waxaanu diyaar u nahay xabad joojin iyo nabad. Maaha afkan qura Dhulbahante qura ku hadli mayno, annagoo ku hadlayna dadka deegaankaa dega oo ka kooban beelo Daarooda, Harti iyo reero kaloo Daaroodoo weheliya. Dhinac yaga waxaan ugu baaqaynaa xabad joojin iyo nabad. Qolada Habaryooni soo hadlaysay ama Garxajisna ha ka dhabeeyeen xabad joojinta ay hore u sheegeen. Xalay suldaan weyn baa hadlayay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali baa laygu yiri baa la yidhahdaa, laakiin dadka haddaan waraystay ninkii talada hayay waxaa laygu yiri Maxamed Xirsiqani buu ahaa, wuu xanuunsaday. Waayo odagaasi hadalkiisu dee ma ahayn nin weyn oo mas-uula, hadalkii ma u ahayn.
Garxajis orda wax iska celiya. Garxajis Ceergaabo ma wada degay. Ceergaabo jeesas baa yaalla, niman Muuse Ismaaciila iyo niman aan isku halkaa dheenka wada degno baa Ceergaabo degan. Anagu waxaan leeyahay dadka Ceergaabo wada degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso, mid ka yimi muhollina ma khusayso. Waxay khusaysaa dadka deegaanka yaal aan kala maarmayn oo guryahoodu dubayaan oo caruurtooda la laynayo. Waxaan odhan lahaa inteenaasi aan tala isugu nimaadno, aynuna ka tashano tala nabadeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaggana colaad lagama horinayn, horaa loo ogaa. Dadka qaar baa dhulkaa kusoo qoraya maxaa loo hadli waayey, waa iska dad dhalinyaro aan wax badan ogeyn. Xabadda oo Laasaanood ka socotabaa dadkani waxay go'aansadeen inaan Ceerigaabo xabad laga ridin. Laasaanood bay ka socotay, magaalada tanaa la duqaynayay. Maalintaa uu Muuse Biixi tan duqaynayay, annagu waxaanu go'aaminay isimada 33-kii guurtadii halkan joogtay dhammaantayo waxaanu qaadanay go'aan ah inaan Sanaag xabad laga ridin.